Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhownahay, waanu soo dhowaanay, waxaanu ku soo dhowaanay degmada Madheera. Magaalada anigu ma odhanayo waa tuulo, magaalada Abdaal een ogay in Saaxil looga taliyo, awoodeeda iyo quruxdeeduna taallo. Waan idinka guddoonnay soo dhoweynta. Waxa aan halkan hadalka waanu badannahay. Waxaan anigu jecelay kolleyba xubnaha iyaga yimi inay hadlaan. Waxaa nala socda xubnihii heer qaran, waxaa nala socda xoghayihii baa nala socda xusbiga ee heer qaran, xoghayaal kalaa nala socda, guddoomiyihii garabka haweenka ee heer qaran baa nala socda, waxaa nala socda guddoomiyihii golaha dhexe ee xusbiga. Waxaa la yidhi maanta yaan loo kala hadhin, Abdaal ha loo tago, ha la tuso qiimaha ay ku leeyihiin, maadaama oo iyagu ay maanta garteen in ay dantoodu tahay inay xusbiga UCID taageeraan, oo markii horena la doonayey inay UCID ka muuqato. Markaan runta isku sheegno, gobolka Saaxil, gobollada kale haddii aanay Saaxil ka muuqan, aanay UCID wax jira ahayn, because musharaxu uu ka soo jeedo Saaxil. Waxa aanu idin leenahay soo dhowaada, waanaan idinku faraxsanay. Abdaal waxaan ku ogaa inay ka horrayso magaalooyinka gobolka Saaxil hoos yimaada, tay doontana inay yeesho. Maantana iyadaa doontay UCID baan u garanaya anigu sidaa u timaadeen iyo hawshay wadaan. Waxaan ogay inaan waxaa doontaan mooyaane ama lacag ha la keeno ama booyadii ha rusheeyaan. Maalintii hore ee halkan waad ogeydeen, halkan waan ka hadlayay maalintii ololihii hore, malaa waa xasuusantiin. Waxaan idin lahaa Abdaaley si kale idinla noqon, maanta kaa dooranaysaan. Maanta sidii kale way muuqataa Abdaal iyo meel walba oo dalkaaba way ka muuqataa. Abdaaley maanta waxaa la doonayaa halka aad xisbiga UCID marin lahayd ayaa lagaa doonayaa, maadaama oo codka ugu badina uu yaallo galbeedka Saaxil uu yaallo, oo sanaaduuqdeennu ay taallo galbeedka Saaxil ay taallo, oo sanaaduuqda ugu badan ay noo taallo galbeedka Saaxil. Waxaa laydinka doonayaa inaad hormood noqotaan. Xusbi aan haween lahayna, xusbina waa haween iyo dhallinyaro. Xusbigii maanta UCID waxa lagu haleeyey reer Abdaal baanu ku hadlaynay oo aanu ku hadlaynay. Anna waxaan isiri maanta kuugu horraysa inaad UCID uga ololayso Saaxil, in aad hesho garab iyo gaashaan, maadaamay Abdaal maanta iyadu ay iskeentay.
Waanu ku garab taaganay haweenka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xoghayaha xusbiga. Waa mahadsantihiin, innagu waynu isku dambaynaynaa, idinkana jaan qaadi maayo. Sanadkanna waabaan idiin soo xagaabaxaya insha Allah.